Waxaad dareemaysaa jeediyaashu inay yihiin jeediyaal keliya markaad u socotid ama aad raadacaynaysid yool adiga micno ku leh, yool kaaga baahan inaad gelisid tamartaadii, waqtigaaga iyo diirad saaryadaada oo buuxda, yool leh gravity, yacni wax cufjiid leh. Yoolkaa, saaxiibayaal, aniga waxa iyo adfitaxaanteeda inaan noqdo qofka ugu wanaagsan aan noqon karo, yacni the best version of myself. Yoolka aniga wuxuu igu khasbayaa, saaxiibayaal, inaan subaxii xilli hore soo tooso, aan Qur'aan akhriyo, inaan 3 ilaa 4 jeer aalamiiteeyo toddobaadkii, inaan wax u dhiso Cabdifataaxa berito imaanaya, sida jir fit ah oo ma aragtay soo jiidasho leh, business, a personal brand, anything oo beri ka maalin markaan dib u eego aan dhihi doono: "Allah, Cabdifataax iga yaraa ama Cabdifataax xilligaa noolaa wax wanaagsan buu dhisay, wax wanaagsan buu qabtay." Markaad heshid yool kaaga baahan dhugmadaada iyo attentionkaada oo dhammaystiran, lagama yaabo inaad dhallinyarnimadaada iyo waqtigaaga ku bedelatid waxyaalaan u qalmin. Waxaad arkaysaa noloshaadoo dhan oo lahaatay nidaam, sababtoo ah waxaad raadacaynaysaa oo aad ka daba ordaysaa yool adiga ku qiimo leh. Noloshaadoo dhan waxay lahaanaysaa cufjiid. Waxaad arkaysaa routinkii wanaagsanaaday, waxaad arkaysaa adigoo xilli hore soo kacay, waxaad arkaysaa adigoo wax walba qabanaya, sababtoo ah vision baa leedahay, yacni clarity baa heshay, waxa la heshay ogaanshaa heshay, wixii noloshaadii aad ka rabtay aad dhisaysid, aad rabtid inaad xaqiijisid ayaad kuu cadooday. So markaas yacni isku day inaad yoolkaa, saaxib, raadstid. Yoolkaa markaad heshid, hadduu Ilaahay idmo, I think noloshiina dhan noloshaa dhan way isbedelaysaa, sababtoo ah.